Shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sool ayaa sheegtay inay door weyn ka qaadan doonto nabadeynta ka socoto deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Sida warbixinta warkaasi uu Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sool oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascanood ayaa sheegay in shirkaddu ay ka jawaabaysa baaq hore uga yimid madax dhaqameedka iyo waxgaradka nabadeynta u jooga deegaanka Dhumay, oo ay ka socoto waanwaan nabadeed oo lagu heshiisiinaya laba beelood oo walaala oo dhowaantana ku diriiray koonfurta gobolka Sool. Gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sool, Khadar Cali Jaamac, ayaa sheegay inay kaalmo deg dega gaadhsiin doonaan oo laga qayb qaadan doono nabadeynta halkaasi ka socota.
Maanta halka kan waxaanu isugu nimi shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay codsi ama baaq ay soo jeediyeen isimada Dhulbahante ee ka wada nabadeynta aagga Dhumay. Markii aanu dhegaysanay baaqa isimadu ay soo jeediyeen ee ku saabsan baahida goobta nabadeynta ama gogasha taalle oo ay ku codsanayeen taageero in arrintaa lagu seeyo, marka waxaanu kaga jawaabaynaa baaqa samcan wadaacan, waanu idinku taageeraynaa, waana idinku garab taagannahay, aniga oo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group ee gobolka Sool. Marka ugu horeysa, markii aanu maqalay baaqa, waxaan u gudbiyey madaxda shirikadda Dahabshiil Group, mulkiilaha shirikadda iyo guddoomiyaha shirikadda Dahabshiil Group iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Siciid Ducaale oo ah mulkiilaha. Markii aan u gudbiyey arrinta, aad iyo aad buu u soo dhoweeyey una aqbalay, iyo guddoomiyaha shirikadda oo Cabdirashiid Maxamed Siciid ah, isna si fiican buu arrintaa u soo dhoweeyey, iyo ku-xigeenka guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group Cabdiraxmaan Cali Cabdi. Marka waxaanu ka geysanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, gacan baanu ka geysanaynaa oo bilow ah, maaha tii u horreysay u dambeysay, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanuna si buuxda ayaanu, haddii idinka leeyahay, arrintaas nabadeynta u garab taagannahay oo garab iyo gaashaanba u siinaynaa. Waxaanuna ugu baaqaynaa labada beelood ee shaqaaqadu ay ka dhaxayso ee walaalaha ah in ay heshiiyaan.
Geesta kalena, odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascaanood ayaa u mahadceliyey shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan xafiiska ku yaala magaalada Laascaanood.
Halkan aanu maanta isugu nimi waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha Dahabshiil Group gobolka Sool, Khadar Cali Jaamac. Annagoo ah odayaashii deegaankana waa ka soo qayb gallay. Waxay Dahabshiil Group madaxdeedu ay ku ballan qaaday baaqa inay ka jawaabayso kuna bixinayso wixii ma garanaysa ay hawshaas u cuntamo oo wax lagaga qabanayo. Ilaahay baa mahad iska leh, waan u mahad celinaynaa.
Halkan waxaa ka dhacday khayr weyn baa ka dhacay. Dahabshiil Group Laascaanood khayr weyn bay sameeyeen. Arrintaa samafalka ay ka jawaabeen shaqaaqada ka taagan Dharkayn iyo Dhumay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa aqbalkaa ay aqbaleen inay Ilaahayna khayr ha ka siiyo. Waxaanu Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahadnaqaynaa mulkiilaha Dahabshiil Group, guddoomiyaha Dahabshiil Group, guddoomiye ku-xigeenka Dahabshiil Group iyo dhammaanba Dahabshiil Group oo dhanba.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.